Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Khiyaarta, jazakum Allahu khayran. Sidaynu isku ogeyn, insha Allahu tacaala waxaynu bilaaban doonaa darsigeennii ku saabsanaa ahamiyat aliclaam lilcamal addacawi. Faqaraadkoo kooban oo ka jawaabaya asiladii aynu horey usoo sheegnay ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, iclaamku marka laga hadlayo, sida badan dadku waxay suuraystaan in wax dad gaar ah ay ka shaqeeyaan oo afyaqaanaan oo danahooda ay ku qabsadaan, oo sidaasaa inta badan u muuqata. Laakiin dhab ahaan iclaamku intaa waa ka guda ballaaran yahay. Waxaa laga yaaba marka iclaamka laga hadlayo dadka intooda badan inay is yidhaahdaan adiga arrin ku khusaysaba maaha, saxafiyiin iyo iclaamiyiin iyo dad baa jira, ahmiyaddiisana inuusan qofku danayn dhab ahaan. Laakiin qofku noloshiisa iyo fakarkiisa iyo macluumaadkiisa iyo wax badan iclaamkaasay ku xidhan yihiin. Habdhaqankiisaadna ka garanaysaa in iclaamka wax badani kaga xidhan yihiin. Marka waxaynu in yar ka tilmaamaynaa ahamiyadda uu iclaamku u leeyahay dadka oo dhan, iyo inuusan ahayn mihna ahaan dad muxtarifiin oo ka shaqeeya ha jiraan, laakiin wax dadka oo dhan muhiima u ah inuu yahay, oo qof walba ay tahay inuu fikradna ka haysto adeegsadona ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Waagii hore waxaynu maqli jirnay iyadoo la yidhaahdo annaasu calaa diini muluukihim, iyada oo laga wado dadka waxaa saameyn ku leh habfakarkooda, habdhaqankooda, mustaqbalkooda dadka xukuma. Hadday dad wanaagsan yihiinna wax wanaagsan bay ku hogaamiyaan oo dad wanaagsan bay noqdaan. Hadday xun yihiinna wax xun bay ku hogaamiyaan oo dad xun bay noqdaan. Waana raad runtii aada u muuqda oo nolosha mujtamacaadka hadday kuwii hore yihiin iyo kuwa dambaba ka muuqda. Laakiin maanta waxaa ereygaa ku soo kordhay iyadana in la yidhaahdo annaasu calaa diini iclaamihim. Saameynta uu leeyahay baaxadda ay la eg tahay, oo dadka haddii iclaam wanaagsani jiheeyana dad wanaagsan oo diin wanaagsan oo qiimo badan ama mustaqbal fiican lebay noqdaan. Haddii ay noqdaan dad iclaam xuni jihaynayana ummad burbursan oo baaba'san oo khariban bay noqdaan. Arrinkaas marka wuxuu ku tusinayaa bulsho meel degan haddayba jirto iclaam wanaagsan bay u baahan tahay. Hadday weydo mid xuni qabsadana, dee mustaqbalkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda o dhan buu ku ciyaarayaa, sida haddaba aynu arkayno raadka uu iclaamkaas foosha xuni ku leeyahay caalamka islaamka meel kastoo la joogo, si gaara dadkeena Soomaaliyeed. Iclaamkan aan qaarkii ujeeddada lahayn, qaarkiina ujeeddada xun leeyahay, sida uu mujtamaca u baabi'iyey dhaqan ahaan, fikir ahaan, mujtamac ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, intaba waynu arkaynaa. Marka iclaamku waa wax ahamiyadda intaas la eg leh oo mujtamacaadka dhaqankooda, akhlaaqdooda, diintooda, noloshooda, ganacsi, wax walba saameyn buu ku leeyahy. Saameyntaasu waxay noqon kartaa mid wanaagsan oo iijaabi ah haddii dad wanaagsani adeegsanayaan. Waxaa kaloo noqon kartaa mid salbi ah oo xun oo qaab daran haddii dad mujtamaca cadow u ah ama caabitiinaya ay adeegsanayaan. Sidoo kale waxyaalaha tusaalaha waa iclaamku suu ahmiyadda ugu leeyahay dadka waxaa iyaduna ka mid a saameynta uu iclaamku ku leeyahay. Marka laga reebo haddee fakar ahaan suu mujtamaca u bedelayo, haddana dhab ahaanba noloshii caadiga ahayd ee siyaasiga ahayd saameynta uu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa madaxweyne la moodayay inuu awood leeyahay, haddiiba loosii kuurgalo in iclaamku ka awood baday. Baarlamaan, siyaasiyiin, dad badan oo la moodaya inay awood leeyihiin, waxaa laga yaaba in iclaamkuba ka awood badan yahay oo uu iyaga jihaynayo. Walidaalika waagii hore waxaa la odhan jiray asulta araabica ayaa iclaamka lagu sheegi jiray. Haddana runtii waxaaba la yidhi waa asulta aluula. Asulta araabica waxaa laga wadaa awoodaha dowladuhu leeyihiin, awoodda sharci dejinta ama kuwa baarlamaanka la yidhaahdo, iyo awoodda fulinta ee golaha wasiirada iyo inta badan ah, iyo awoodda waxa weeye qadaa'iga ah. Saddexdaa awoodood baa andimadan uun hadda mucaasirka dimuqraadiga iyo jira. Waxaa la dhihi jiray marka awoodda afraad ee wehelisa waa saxaafadda. Carabtana waxaaba lagu naanaysi jiray saaxiibatulJalaala, Yani iyadoo la tilmaamayo saameynta iyo awoodda ay leedahay siyaasiyan. Marka haddase waxaa runtii aada u muuqda inayba iyadu tahay sulta aluula, maxaa yeelay iyadaa nasbinaysa oo soo saaraysa ninkii ra'iiska ahaa, iyadaaba ridaysa saxaafaddii ama iclaamkii. Oo waxaynu ognahay haddee oo aada mutadaawal u ahoo macruuf ah, waxay dadkan ilaa xad maahmaah ka noqoto la yidhahda ceebtii Watergate. Ceebta Watergate ama Watergate ninkii Nixon ahaa lagu riday, saxaafad bay ahayd waxa riday. Macluumo qarsoonayd unbay saxaafaddu soo saartay, gaar ahaan jariidadan Washington Post. Dee inay madaxweyne dhan is dhaco oo la rido bay keentay. Waxaad haddadan arkaysaan nin magaaladan hadda aan joogay, muxuu ahaa, Istanbul lagu dilay oo dowladaha Carabta mid ka mid ah ay ka dambeeyeen. Waxaad ogeydeen sida saxaafaddu ay saameyn ugu yeelatay ama iclaamku. Yani awalbaa dadka waa dhiman jireen ama waa la dili jiray. Faraqu waxaa weeye sida iclaamku qadiyadda u tabaniyo ama uusan u tabaniyin. Haddii inta la dilo aan saxaafadda iyo iclaamku arrintaa ka hadlin, waxaa laga yaabaa inay waaga dambe faafto ninkaa in la dilo inay garba ahayd oo sax ahayd. Laakiin markii iclaamku qadayaadkaa tabaniyo, waxaa laga yaabaa inay dowlado dhami dhacaan oo boqorro dhan la casilo ama muxuu aha thawra ku kacdo. Siyaasiyanna marka iclaamku saameyntaasuu leeyahay, raadkaasuu leeyahay siyaasadda mujtamacaadka ku leeyahay, ilaa xad aynu dhihi karno iclaamka maanta jira in badan isagaa ka awood badan dowladaha, oo waxa weeye dowladda dhan baa meeshay wax u wadeen iclaamku kasoo horjeedsanaya, markaasuu dhanka kale u celinaya. Dad bay dirirayaan oo iclaamka iska hor imanayaan, markaasaa iclaamku ridaya. Waa arkaysaan hadda madaxweynaha dowladda ugu awood badan ee Maraykanka, saxaafad badan baa la col ah, tallaabaduu qaadoba waxa weeye waa mucakasaynaya. Culayska ka haysta iyo suu laftiisu ula baxaadegaya iyo ilaa isaga laftiisu rag mustashaarin oo la talinayo oo u sheegaya iclaamku saameynta uu leeyahay bay leeyihiin. Weliba isagu haddee waa nooca iska shacbawiga, raggii iclaamka yaqaanay lama culoobi jirin. Oo Roosevelt oo madaxweynayaasha Maraykanka ka mid ahaa baa waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Weligaa nin hadda baraamiil kusoo dhaansada, baraamiil, yani kuwan saxaafadda qoruu sheegaya, layskuma maago, maxaa yeelay ka dhammaan mayso baraamiishaasi. Suu u wado u wado meesha waa kaa tuuraya." Marka waa adiga arkay marka siyaasiyiintu say tacaadiga ula samaynayaan, sadaaqaad iyo asxaab uga kasbanayaan, oo ragga suxufiyiinta ahi ama iclaam ka shaqeeya iyagaa ka caansan in badan kuwa badan oo madaxa, oo iyagaaba wadigooda la raadinayaayo. Waxa weeye nin waliba wuxuu dhahayaa yuusan dhibkiisu kusoo gaadhin, xogta wax ka siiyo, saaxiib ka dhigo. Taasna waa dhinaca siyaasadda runtii saameynta ay ku leedahay saxaafaddu ama iclaamku uu ku leeyahay jawaanibta siyaasadda. Iclaamku ahmiyaddiisu wuxuu gaadhsiisan yahay runtii in maanta waxa jira iyo waxaan jirin lagu kala soocayo wujuuduhu fi liclaam, laysa wujuuduhu alasli. Shaygani ma jiraayo, makhluuq jira ma yahay, ama fikraddani fikrad jirta ma yahay, ama daahiradani daahiro jirta ma tahay. Waxaa maanta lagu garanayaa oo halbeeg waxaas iclaamka ma ku jira. Yani dacwo dhan iyo acmaal dhan oo khayr dhan oo aad waddo hadduusan iclaamkaba ku jirin, maanta dadka wuxuu ula mid yahay waxaan jirin. Wadamada iyo ururada iyo andimada iyo shirkadaha ama kayaanaadkii jira oo dhan waxay rabaan ha ahaadeene aan wujuud iclaamka ku lahayn inayna jirin bay ka dhigantay. Maxaa yeele raadna male, saameynna male. Inay jiraan oo haddee waddan saas la yidhahdo magaciisa inuu jira iyo waxaas iyo haddee waa wax ciddii taqaano un ay taqaano, laakiin asal ahaan wax jira marka oo saameyn leh oo la og yahay oo xisaabta lagu darsanayo ma noqonayo. Marka waa adiga arkay marka dadka dareensan ahmiyaddiisa sida ay yeelayaan ilaa xad bay maanta gaadhay qof waliba uu isagu markii wasaa'ilkii waaweynaa iyo haddii la rabo dad gaara ay u xaniban yihiin ama aan dhaqaale ahaan laga bixi karin, inuu qof walba isagu safxad samaysto. Ganacsi miyaa, ma ururba, ma siyaasiyiin kala, cid walba, ma madaxweyne, waa adiga arkay mid walba marka account Twitter iyo mid Facebook iyo hebel. Waxaana aad arkayso waxa weeye yani waa wujuudkii maanta kama yara wujuudkii caadiga ahaa, wujuudkan ictibaariga iclaamku sameeyey hadduuna kaba xoog badnayn wujuudkii caadiga ahaa ee muxuu ahaa dabiiciga ahaa ee waxaasi waa jiraa ahaa, kan iclaamka inuu ka jira abaa ka xoog badan. Oo waxaa la odhanayaa markii la dhaho waxaasi waxaasaa jira, Markiiba waxaa la dihnigu keenaya ama la isweydiinaya oo away safxadiisii, oo away muxuu ahaa webkiisii. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa irtibaadka wujuudiga ee ka dhexeeya bayna wujuudi shayi ficlan wa wujuudihi fi liclaam. Marka hala yaabin haddaad aragto dad wax badanoo jiro oo khayr oo adigu aad ka shaqaynayso ku dhahaya waxaas waxba kama jiraan. Haddaad aragto hala yaabin, maxaa yeelay wasaa'ilkii gaadhsiin lahaa waxaasu inuu jiro oo ahmiyad inuu leeyahay, oo sida waxyaalaha maanta jira ee habar waliba garanayso loogu qanciyey ugu qancin lahaa, haddaadan adigu isticmaalin waxba kama jira, waxaa been baad sheegaysaa inuu ku yidhahdo, hala yaabin. Maxaa yeelay wujuudkii wuxuu noqday dhabta ahaa, alwujuud aliclaami buu noqday. Sidoo kale waxyaalaha runtii ina tusinaya iclaamku ahmiyadda uu leeyahay waxa weeye inayna cidina ka maarmin. Cid walba, kii siyaasiga ahaa waa u baahanya inuu wasaa'il iclaamka adeegsado. Waa adiga arkay markay kambeynada iyo xamalaadka doorashooyinku socdaan sida loo isticmaalayo, waa adiga arkaya. Wuxuu u baahan yahay inuu cilaaqaad iijaabiya ugu yaraan la yeesho si uu muxuu ahaa backlashkiisa ama dhibka kaga imanaya iclaamka si uu uga nabad galo. Sidoo kale waxaa u baahan kii ganacsadaha ee dhaqaalaha ka shaqaynayey inuu xogtii la socdo, asumtii, aswaaqdii. Sidoo kale inuu adeegsado. Waa adiga arkay shirkad walba hanti bay ku bixinaysaa sida muntajkeeda loo iclaaniyo, hanti bay ku bixinayaan. In meel iska fadhiya u tegayaan oo iclaam haysta, intaasoo lacagay siinayaan, waxay odhanayaan dadka noo sheeg. Sida aan looga maarmin bay kutusinaysa. Wakadalika daacigu waa sidaasoo kale, isna kama maarmo. Waa boostadii uu fariinta u marin lahaa dadka uu doonaya inuu gaadho, waa meeshii uu ku tacmiimin lahaa ru'yada iyo aragtida uu doonayo, waa wasaa'ilkii la rabay inuu laftiisu adeegsado sida dadka kaleba ee munaafisiinta ama khusuumta ay u adeegsanayaan. Wahaakada yani jamiic sharaaix almujtamac. Cidaan maanta u baahnayn iclaamka inay adeegsato ama la macaamisho ma jirto. Yani waa qof uun markaa aan rabin in wixiisu meel laba gaadhaan, ama aan dumuux badani ku jirin, ama aan isbeddel iyo islaax iyo waxa ay ka shaqaynaynin, oo keligii iska noolun baa laga yaabaa inuusan aada u danaynin. Haddana sidaa ay tahay, qofka aan isagu danaynaynin ee ka qayb qaadanaynin ee intaajka iclaamiga ah ku lug lahayn, si kaloo haddana u danaynayaayo uusan uga maarmaynin oo xog buu intaa raadinayaayo idaacad heblaaya waxaa sheegta waxaas odhanaya. Marka intaas insha Allahu tacaala waxaynu in yar kusoo koobaynaa ahmiyadda uu iclaamku u leeyahay dadka iyo mujtamacaadka iyo duwalka iyo umamka iyo dhammaanba sharaa'ixda bulshada. Ha jirto inay dad wadiifo u tahay ama ka shaqaystaan ama ay maal gashadaan, laakiin waa wax cid waliba u baahan tahay, qof walba inuu adeegsado u baahan yahay, inuu laga dhex arko oo wujuudkiisa uu muujiyo uu u baahan yahay, sharkiisa inuu iska dafciyo u baahan yahay, wuxuu doonayo inuu gudbiyo bulshada ku gaadhsiiyo inuu u baahan yahay, inuu si u adeegsan lahaayo waxa u diyaarsan yahay inuu u baahan yahay. Marka intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa, haddana faqaraadkeena kale ayaynu sii wadan doonaa. Wajazakum Allahu khayran, wassalamu calaykum waraxmat ullah.